Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu dib u dhigay shirweynihii afraad ee xisbigaasi oo dhici lahaa bisha lixaad ama bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Hargeysa.
Dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye, kaasi oo ku beegnaa bisha fooda nagu soo haysa ee lixaad, maadaama xanuunka COVID-19 uu saameeyey Somaliland.
Waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyada oo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jiro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oo aan maanta.
Geesa kale, Axmed Cabdidheere oo wax laga weydiiyey eedayntii guddoomiyaha xisbiga UCID uu u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gudihiisa iyo debaddiisaba halkay ka taagan yihiin baa xisbiga Kulmiyena ka taagan yihiin. Runtii wax laga xumaadana way ahayd, waananu ka xunnahay. Waxaanay u taallaa sharci dejinta iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay ka gaadhayaan, go'aanka ay ka gaadhayaan, kuwaasay u taallaa. Anigu intaa u dhaafi maayo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.